Gudoomiyaha ururka iskaashatada gaadiidyada waaweyn ee Towfiiq, gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi iyo weliba xogayaha oo shir jaraa'id si wadajira u qabtay ayaa sheegay in khilaaf muddo soo jiitamayo u dhexeeyey guddida fulinta ee ururka gaadiidyada waaweyn ee Towfiiq iyo weliba guddida joogtada ah in la xaliyey, islamarkaasina lagu xaliyey xeer hoosaadka u yaala ururka gaadiidyada waaweyn ee Towfiiq oo la raacay. Gudoomiyaha ururka gaadiidyada waaweyn ee Towfiiq, Cumar Ismaaciil Cali, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sharaxay.
Waxaan ku bilaabayaa khilaaf muddo ka jiray iskaashatada Tawfiiq oo xoogaa aanu la rafanaynay inaanu maanta soo afjarray oo naga dhammaaday. Waanu Ilaahay ku mahadinayna iyo ciddii khilaafka iyagaa ka shaqaysayba, maadaama oo aanu xeroosaad leenahay, xeroosaadkaygii markaanu iskula soo noqonnay oo marka horeba dee noo qoran, dee wuxuu noogu qoran yahay inuu khilaafaadka waxay khilaafaada naga dhex dhacaa aanu isaga ku dhammaysano oo isaga iskula soo noqonno. Maanta uu naga soo afjarmo, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Waxaan u sheegaynaa dowlad iyo shacib iyo xubnaha iskaashatada Tawfiiq in uu khilaafaadkaasi, haddii ay guddida joogtada tahay, guddida fulintaa tahay, uu soo afjarmay oo uu dhammaaday. Waxaa intaa i raaca halkan waraaqdaa horteeda taalla ee xogayaha iyo gudoomiye ku-xigeenkuba ka hadleen. Waraaqdaasi waxay tilmaamaysaa in nalagu soo amray oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidku nagu soo amray, waa amaamiir in ay ku qoran tahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha iyo maamulkooda midna dib isuma soo sharaxi karaan. Dee iskaashatada kamaanaan gelin, axdi qarameedkayga ku qoran tahay wixii aanaan dib isugu soo sharaxayn lafjabi, dee kamaanaan gelin oo nalaguma soo eedayn, xeeroosaadkeena lagama soo eedayn, mid qaranna maanaan gelin.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka gaadiidyada waaweyn ee Towfiiq, Maxamuud Cabdilaahi Cali, iyo xogayaha ururkaasi Jaamac Maxamed Maxamuud ayaa iyaguna hadalka ka daba maray, islamarkaasina carabka ku adkeeyey in khilaafkaasi oo muddo soo jiitamayay xeer hoosaadka ururka Towfiiq loo raacay, xilligana la soo xaliyey. Waxaana sheegeen inaan wax dhibaato oo xilligan ka jirta gaadiidyada waaweyn iyo labada guddina midkoona aanu jirin.
Xafiiskan la dhahaa Tawfiiq waxa weeye khilaafkaa waanu ka heshiinay haddaanu nahay guddida fulinta, haddaanu nahay guddida joogtada. Heshiis baanu arrintaa ka qaadanay. Waxaanaanu kaga heshiinay sharciga markii hore aanaan aad u akhriyin in sharcigii loo soo noqdo, sharciga lagu noolaado, sharciga la akhriyo, sharciga qofkii cabanaya ku cawdo, kii wax doonaya ku doono, kii wax ku diidani ku diido, laysugu soo noqdo, sharciga lagu wada hadlo. Waxaa kaloo meesha jira wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, iyadoo aanu aada u ixtiraamayno oo aada u mahadsan, wakhti badan iyo jawi badan iyo arrin badanna gelisay. Waxaa jirtay inay noo soo dhiibtay maalin dhaweyto go'aan guddi noo akhriday. Go'aankii guddida ee ay noo akhriday, guddoomiyaha noogu horreeyey guddida joogtada oo Cumar Gaxnug markaa waa fayeenaa ku xigay, waanu qaadanay. Annaguna qolyadii garabka kalahayd haddana waanu la qaadanay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogayaha haddana waanu la qaadanay. Sidii baanu ku soo kala ababaxnay. Tii annagoo hayna ayaa meesha lalaa Berbera haddana annagoo joogna annaga naga xidhay, annagoo xidhan baa haddana waxa la yidhi waraaqa kalaa soo baxay. Taa dambe ee soo baxday xeerka iyaga, xeer hoosaadka iyaga ma waafaqsana. Waxaanu leenahay waardeeyey waraaquu iska soo daba dhicinoo badanine, midii ayaanu horaanu qaadanaanu u hoggaansanay, tii baanu raacnay, tii baanu haysanaa.
Halkan waxa aan ka caddaynayaa anigoo ku hadlaya afka maamulka iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq, ahna xogayihii fulinta. Halkan wixii aan odhan lahaaba horta waxa Yidhi guddoomiye ku-xigeenka, aniguna waxa aan ku darayaa horta raalligelinta waa sii laba jibaaraya, hadday guddi tahay, hadday wasaaradda gaadiidka xubno ka tirsanoo wax naga tirsaday tahay, hadday guddoomiye tahay, haddii guddoomiye ku-xigeenkaanu wada socnay tahay, raalligelinta iyada waan sii laba jibaarayaae 100% raalli hana laga ahaado.